Dhaweyto social mediaga waxay soo dhigeen maqtac naag Faransiisa oo da-deeda lagu qiyaasay 90. Cajiib. Waxay tidhi, yani hadal nin sheekhaana dhegaysiiyey, nin naag fadhiyey oo sheekh ahaa uu lilmay, lilmuu sii daayey hadalkeygii markuu dhegaystay. Luqa carabiya lagaga turjumayaa. Waxay tidhi, waxaan isku daynay inaan lacag samayno, lacag waan samaynay, lacagtii waxaan ku dhisanay tidhi aqalba aqalku adduunyada ugu qiimo badnaayo ugu qurux badnaa baan ku dhisanay. Material alaabta aqalada dhex taalana waxayno aan ka dhignay alaabba alaabtay ka qiimo badnayd ee ka qaalisnayd ayaan dhex dhignay tidhi. Laakiin noloshii usradda ishaysatay, usrad ishaysatay aqalada kuma noola bay tidhi. Mujtamac ishaysta, oday, islaan, carruurtii iyo waxay dhaleen oo isku duuban ma haystaan, ma haysanay tidhi. Alaabtii ugu qaalisanaydna aqalada waan dhex dhiganay, laakiin raaxadii qalbiga ma haysanay tidhi. Daawadii adduunyada ugu qiimo badnaydna waan samaysanay, dhakhtaradii adduunyada ugu qaalisanaa iyo dhakhaatiirtii adduunyada ugu qiima ugu tayada fiicnaydna waan la soo baxnay, caafimaadna ma haynay tidhi. Naartii jaxiima hadday adduunyada jirtana bay tidhi annagaa ku dhex nooloo samaysanoo gacantaan lacagta naarta ku samaysanay tidhi. Falaa tucjibka amwaaluhum. Hadalkeygii aayadda qur-aanka bal isku eg. Qolo maalin meel ku qayilaysa ayaan annagoo jamaacaan jawlad baan ku qaadnay. Asalaamu calaykum. Calaykum assalaam. Mid baa hanala hadlina. Waan aamusay markaa, waan dhegaysta. Haye sheekhow, hanala hadlin, waxba hanoo sheegin. Hee, ilaaha xaggiisa aad noogu yeedhayso annaga waxba nama siin buu yidhi. Hadalkaa ka warrama. Hee, ayuu wax siiyey? Reer galbeedku ilaahay wax siiyey, dadka cadcad. Waxba annaka ilaahay nama siin buu yidhi sheekh. Dadkaasaa wax la siiyey. Markaasaan ku idhi, ma waxaad raadinaysaa maxkamad markaa ilaahay aad soo saartay? Soo saa ma hadde ilaahay buu rabaa inuu dacweeye, soo ma? Kuwii kalaa markaa ile dadku isku mid maaha, iskuma jiraan, inuuba khayrka usoo go'dee. Waraa waxay ku adu naga aamus, annakana la hadla, annakaa dhegaysanayna khayrkeeda. Markaasa yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Jamacaadku markaad socoteed ummadda dhex socoto waxaad noqonaysaa tabiib, mise ninka dhakhtarka. Qof walba meesha xanuunaysa u yaqaanaa, daawada ku munaasabkana uu qoraa. Ilaahay wuxuuna soo dhex mariyey hadal kuwii kale iska daayay, isagii uu ku dawoobay. Waxaa looga bilaabay nicamta Ilaahay bini aadamkan jidhkooga uu ku abuuray. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Aad baa markaa loogu xeel dheeraaday. Araggii yaana siiyey Allah, maqalka ayaana siiyey Allah, ahlaadkan Ilaahay kugu rakeeyo balaag ishan oo keliya haddii lagaa yidhahda waxa waddankan lacagtaaloo dhan baa keligaa lagu siinaya, ilah lagaa saaro, ma yeeli? Labada indhoodna waxa adduunka yaalloo dhan, maqalkii kadalika, ishu halka maqalku uu galo ma gali karta iyadu, sanku booska uu galo maqalku ma gali karo. Cunto keliya qofku cunayaa ka soo qaad, halkaabaa la dhigo cuntadii, ishaa marka horreysaba eegaysa. Ishu maxay sheegaysaa? Haddii cuntadaa diqsi dul socda ka warramo, diqsi dul yaallo ama barambara dul fadhido, ishaa sheegaysa, gacantu ma sheegayso. Ishaa sheegayso, waxaa ka qaada de waa maxay cuntada naga qaada. Ayib, cuntadii markii aragtay ishii way fiican tahay, gacantuu geliyey ka soo qaad. Gacantu waxay sheegaysaa cuntadani ma kulayl baa mise waa dirimaad mise waa qabow, gacantaa sheegaysa. Haddii cuntadani afka ay gubi lahayd, gubayso, gacantaa markiiba sheegaysa. Wuxuu leeyahy qofku waa kulayl cuntadu, yar qaboojiya. Cuntadii waa normal, kulaylna maaha, qabowna maaha, waa meel dhaxaad. Gacantii way soo qaaday. Halkaa marka cuntadu ay marayso yaa sheegaya haddana? Sanku wuxuu sheegayaa cuntadani urtii buu sheegayaa, may udgoon tahay mise way bedelantay oo carfigeygii way ka tegay meesha. Hadday uraysa ka warran, afkaa loo dhiibayaa. Marka afka waxaa qaadanaya shaqadiisii carabku, wuxuu dhadhaminayaa ma qaraar baa Ma macaan ba? Ma dhanaan ba? Bal xubin kastoo jidhka bini aadamka qiimahay leedahay eeg, yaa ku siiyey. Gudaha halkaa cuntadu markay gaadho, haddana warshad kalea halkan ku rakiban oo Ilaahay uu ku rakibay oo waxaad halkaa marisoo dhan kala saaraysa. Waxaa cajiiba, magnad baa Ilaahay carabkeena uu ka dhigay. Magnad waxbuu qabtaa. Tin, hal tin oo timo ah ma gaadha lagu leeyahay caloosha bini aadamka. Carabkaa soo tuura markiiba. Carabkaa waxa uu sheegayaa biyo. Biyo intee leg ba carabka ku jira? Jamaaca beri waxay arkeen nin caagad 5 litirle yuu sitaa. Markuu yarka joogaba u ka badaa, markuu yar joogaba u ka badaa 5 litir. Waa la weydiiyey, maxaa ku helay, say waxu jiraan? Wuxuu yidhi, carabka ay qallalay buu yidhi. Carabkaygii maaddadii biyaha samaynaysay male buu yidhi. Haddaan shantaa litir ee biyahan gacanta ku sidani waayo, hunguriga engegay, waan dhimanayaa buu yidhi. Inagu nicmadda ma qadarini maalina. Nicmadda maqalka ayaa yaqaanaa? Qofka maqalku ka maqan yahay baa yaqaanaa. Nicmadda aragga ayaa yaqaanaa? Qofka araggu ka maqan yahay baa yaqaanaa. Nicmadda hadalka ayaa yaqaanaa? Qofka hadalku ka maqan yahay baa yaqaanaa. Nicmadda hurdada ayaa yaqaanaa? Qofka habeenkii aanan jiifan baa yaqaanaa. Nicmadda ubadka ayaa yaqaanaa? Ninka bilaa ubadkaa yaqaanaa. Man yuqadir hadihi nicma? Deedna usluub caynkaasaa markaa raggii majliska jaadka qaylaya lagula hadlayo. Ninkii waan u fiirsadaa, ninkii madaxuu sidaa u ruuxa. Markaan hadalkii u dhammayneen iskaga tegnay ayuu yidhi, naga daba hadlo sheekhow, sheekhow, hadalkii haddeer aan ku hadlay shaydaan baa iga keenay, iisoo duceeyey buu yidhi. Shaydaan baa laanna ummadda khayr baa ku jira, fitraddii iimaaniga qalbigiisa ku jirta. Markuu macsiyo ku dhaca qofka mu'minku, marka dambe uu ka calaacalayaa. Limaada? Laanna fitradda islaamnimada qalbigiisa ku jirta qofkan. Marka lagama quusto. Sidii ninkii Malik binu Dinaar, Allah u naxariistay, Abu Cabdallah, ayaa arkay nin muslima oo sakhraana oo khamri intuu cabbay, dabeedna halkaa dhareerka khamriga uu dhinacyada ka daadanayo, sakhradiisiina waxay la gashay inuu yidhaahdo Allah, Allah, Allah. Markaa buu sheekhi yaabay, saasuu cimaamadiisii intuu soo qaaday ayuu u tegayoo markaa dhareerkiibuu ka biyey. Marka wuxuu yihi, magacii ismuljalaala, magacii Ilaahay afkan uu ka soo baxayo, dhareerkan iyo khamradan iyo qurunkan ka socda maad ka bi'i sidaa? Markaasuu gacantiisii iyo cimaamadiisii intuu ula tegey ayuu ka bi'iyey baa la yidhi. Deedna markaasuu ninkii leeyahay, sakhraan baan ahay sheekh, iska kaydaa, sakhraan baan ahay, iga teg. Markaabuu sheekhu ku yidhi, laa baas. Markuu ka masaxay yuu iskaga tegey. Gurigiisuu qabtoo sheekhii habeenkii uu jiifsaday. Saqdii dhexe markuu isagoo jiifa ayaa manaam waxaa lagu yidhi, haatifaan la hadlay. Haatifku waa dhawaaq, odhaah ciddalena aan la arkayn ba haatif la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi, sidaad adiguna dhareerka afkiisa aada uga masaxday adoo xurmaynaya magaca Ilaahay afka ka soo baxaya, ayaa qalbigiisiina khamriga looga biyo loo dembi dhaafay baa la yidhi. Saalix min asulaxaa buu noqday ninkii markii dambe. Saalix Bashar Alxaafi, Bashar bin Alxaarith Alxaafi raxmat ullaahi calayh, aqalkiisa waxaa lagu ciyaari jiray habeenkii alrakhas. Dumarka iyo ragga intay isku yimaadaan ayay heellada iyo saddex ikhtilaad baa ka dhici jiray, saddex yaac. Nin maalqabeena buu ahaayoo xor ah oo xataa addoommo fara badanna le beriga addoommaa jiri jiray. Deedna markaa buu iridaysa soo taagay nin gadh leh oo duub iyo haybaddii islaamku ay ka muuqato. Bawaabkii albaabka u joogay buu ku yidhi, ninka gurigan lama xor baa mise waa addoon? Isagiina markaa qasriga xagga saruu joogaa, halkaabuu markaa ka fiirsanayaa. Markaasuu ku yidhi, ninka gurigan leh ma xor baa mise waa addoon? Markaasuu ku yidhi, maya, waa nin xor ah. Beriga adduunka waxaa jiri jiray addoommo iyo dad xor oo axraar ah. Meelaha qaarkoodna iminka addoommuhu way jiraan, moogta wadannada Niger iyo Cameroon iyo Afrikada iyo dad weli addoommo oo la addoonsadaa jira.